Xerobooli, Gaacidh iyo Xidhxidh oo maanta dab khasaarihiisu aad u weynyahay uu ka kacay ayaa ilaa hadda fiditaanka dabkaasi sii socda. Xukuumadda Somaliland waxay shaacisay in dabka kacay yahay kii weynaa ee ka kaca deegaanka, khasaare baaxadlena geystay, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland. Dhinaca kale, khasaaraha dabkuu geystay waxa kale oo uu saameyn ku yeeshay dadkii deganaa deegaankaas oo qaarkood lagu soo warramayo in dabkuu godoomiyey. Kuwo kale ayaa la sheegay in dabka uu ka soo gaadhay dhaawacyo kala duwani. Dhinaca kale, waxa uu dabku sababsaday maalkii dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin beero iyo hanti kale. Tirada beeraha gubatay dabkaasi ayaa dhan 220 beerood oo ay ku jiraan beeraha wiyeerka, dalagyada la beertay, beeraha xareedka ah, daha midhaha, daaqa, dhirta kale ee wax soo saarka u ahayd bulshada deegaamadaas, sida ay shaacisay wasaaradda beeraha iyo horumarinta Somaliland ee gobolka Sanaag, isduwaheeduna uu warbaahinta u soo bandhigay. Dhinaca kale, isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag ayaa xaqiijiyey dhammaan dadkii ku noolaa beerahaasi inay hadda noqdeen barakac, maadaama ay waayeen wax kasta oo ay nolol maalmeedkoodu ku daberi lahaayeen. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku sugan deegaanka Xeromooli ayaa qayladhaan diray, waxaana uu guddoomiyuhu uu ku baaqay in laga qayb qaato gurmadka iyo samata bixinta loogu jiro deegaanada dabku qabsaday. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi: Dadka ku sugan magaalada Ceerigaabo waxaa laga sugayaa taakuladii ciidanka dabka la tacaalaya, ha is abaabulaan dhammaan. Ugu dambayntii, guddoomiyuhu waxa uu mar kale isagoo qayladhaan diraya uu bulshada ugu baaqay in baahida jirta ay hadda tahay booshash iyo khashaafado lala soo gaadho deegaanka ay ka socoto samabixinta iyo gurmashada sidii wax looga qaban lahaa xaaladda uu dabkani halakeeyey. Si kastaba ha haatee, ilaa hadda waxaa lala tacaalayaa dabka ka kacay buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo. Xukuumadda Somaliland ciidanka kala duwan ayay ku amartay inay qayb ka qaataan deminta dabkaasi.
Waraad baan nii salaamayaa. Waxaa halka aad ka aragtaan waxa weeyaan waa dabkii maanta 11-kii bilaabmay ayaa abtu noo socdaa. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, gobolkeennii cagaarnaa, gobolkeennii Sanaag uu shufbeelay, ilaa hadda gurmadku lama hayo. Waxaan leeyahay soo gurmada, soo gurmada, soo gurmada. Dad baa bartan ku dhibaataysan, dad baa bartan waxa ku hanti beelay, dad baa waxa kuri nafahoogii, waxaa kuri dhaawacoogii dhimasho loo kala garan laayay. Anigoo aad baan ii salaamaya. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland gurmad degdega meeshana ka qabato. Dabkuna marba markasi dambaysa wuu sii fidayaa, waanu socdaa. 11-kii maanta ilaa haddana wuu socdaa. Aad baa idii salaam.